Si aan uga baxno cycle-kan oo dadku intay dadka dilaan oo xiraan oo kufiyaan oo qaxiyaan ay iska joogayaan, si aan uga baxno, doorashada soo socota hadday dhammaato, waa in dadkii dembiyada haddaay aan sheega galay maxkamad la geeyo, garsoor cadilna ay helaan. Macnaha ani ma dhahay dadka waa dembilayaal, ha la qabto, ha la xiro, ha la dila, maya. Waxaan leeyahay maxkamad ha la geeyo, maxkamadaasna ha loo ogolaado inay samaystaan garyaqaano difaaca, ha isdifaacano, laakiin waa in maxkamadda isku geeyo.
Cidda keeni lahayd keena dhamarka.
Golihii shacbiga ee Soomaaliya oo la kufsaday, dadka guryahooda lagu dilay, Jubbaland oo la dumiyey, dhibaatadii ka dhacday Baydhabo ka dhacdo, muwaadiniin Soomaali lagu dilay, muwaadiniin Soomaaliyeed oo Etoobiya loo dhiibay, madaxdii hore iyo dadkii la weeraray, dhibaatooyinka ka dhacay, dadkii ku dhintay, ciidamadii qaranka ee dagaalka la geliyey ee ku dhintay, dadka jaraa'imtaas galay waa in maxkamad la saaro, maxkamaddana ayna helaan cadaalad. Ayaga nafsadooda mujeedaa, ayaga nafsadooda oo dembilayaasha ah waxaan dhahaynaa ha helaano cadaalad. Haddii kale weligeed Soomaaliya dul noqon mayso. 25 milyan oo cirqiga Soomaaliga ah mustaqbalkooda qofka lagu aaminayo waa inuu noqdo qof la soo xaqiijiyey oo sida uu Shaafici sheegay aan iska hubinay oo heshiiskan dadweyne nagu hogaamiye oo isla markaasna ka shaqeeya inuu noo dhiso hay'ad fulinoo sax ah, hay'adda fulintuna ay noo dhisto hay'addii garsoorka iyo cadaaladda, oo markaas aan noqonno ummad leh hay'ad sharci dejin oo si saxa u shaqaynaysa oo dhisaysa hay'ad fulin oo si saxa u shaqaynaysa, hay'ad fulin oo dhisaysa hay'addii garsoorka oo si saxa u shaqaynaysa, oo saddexdaasoo isla jira oo si saxa u shaqaynaya, shacbiguna ay waardiye ka hayaan oo ay fiirinayaan. Sababtoo ay tahay waa shaqaalihii dadweynaha. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay hurdada ka kacaan oo ay ogaadaan dowladnimadu waa wax ayagu ay leeyihiin. Haddii golaha shacbigu qaldamaa, waa inay soo kacaan. Haddii hogaanku qaldamo, waa inay soo kacaan. Haddii garsoorku qaldamo, waa inay soo kacaan, dhahaan: "Maya, maya, waa khalad. Annagaa iskale dowladda, nama iibi kartaan, laaluush ma qaadan kartaan, dadka lama dili karo, sharaftooda meel loogama dhici karo." Oo macnaha aan noqono annaga nafsadeennu aan noqono good citizens, muwaatiniin oo saalixiin ah, oo annaga aan laga bilaabo annagu inaan ka shaqayno horumarinta iyo dabaqaadda iyo nooleynta sareynta sharciga iyo dastuurka, si aan u noqono ummad qiimo leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.